Muuse Biixiyo intanaan wada haysano wada haystana. Come on, I don't know intuu da'daadu tahday, intaad jirtid, sida waxu analyze garaysid, bal soo fikiro, adigu dib iskugu noqo. Waxaanan kaaga sheekaynayana kolley nin reer Hargeysaa baa tahaye, soo baadho dadkii la hadal waddanka jooga, telefonka intaad wasabyada u gashid, sidee waxu jiraan dheh. Muslim baa waddankii jooga, nin Jibriil Bakora weydii, waxaad ku tiraa muslima sidee waxu jiraan.
Waar ma ku socon karaa niyow? Awkaada anaa ku soconaya niyow. Anigu dee waddanka waxaan aqaanay Somaliland jirta. Somaliland qabiila maan aqoonin. Garxajisna dee waxa weeyaan weligood allahood way tartami jireen oo ninkaa Faysal Cali Waraabe la yidhaha intaasoo jeer buu dhacay, Garxajis u hiliyina maan arki jirin oo dee u dagaalamayo, xabado u qaadanayo, muxuu dhacay odhanaya. Habar Jeclana markay joogtay dee waa tii iyaduba kurka ka jaratay ee baxday. Markii dambena way iska soo xaroodeen, doorashaday rabeen. Markii lala hadlay way soo xaroodeen. Marka idinku, anigu imika intan markaan arko social media waxaan ku qiimeeyaa un waxba dalka lama hadle. Intiinan markaa banaanka idinka arko, markaad cadowgana la joogtaan eed la joogtaan kuwan Awdal State ama kuwan kale isku sheega, waxaan dareensanahay un in dhalinyartan halkan joogta cuqdadun ay isku beereen, waayo rag ooyayaan arkayay. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaa Muuse isagoo oon dadna loo qaadan.
Shabeelow, Shabeelow.
Ikaadi,
Sheegaysa waa maxay? Sida adeerkaa u difaacaysa halkan uga qaylinayso mana qaylinayna.
Waarikaadi miyo? May, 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 wallahi wallahi iga inaan difaacayna.
Way qoslaysaa, way qoslaysaa.
Ikaadi.
Way qoslaysaa, soo ma?
May, may, wallahi ikaadi, ma qosle, ikaadi, ikaadi. Hadduu ka dumayo gurigaygaa dumayo, walaaladay baa qaxayo, in adeerkay baa qaxayo, ehelkaygaa qaxayo, nin ku taa ku qoslay miyihiye Somalilander baan. Ikaadi, muhiimadda joogtaa meesha waxay tahay, waxa yaalla waxay tahay, weligeed baa Somaliland waxaa ka dhici jirtay in doorasho lagu darsado. Weligeed baa waxaa ka dhici jirtay in nin siyaasiya oo mukula meesha la xidho. Dagaalaynu soo gallay. Somalilandna shuruuc bay ku dhisnayd. Haddii shuruucdii baabaaday, eeg ii sheego, waxay tirahdaan shuruucdii way baabaaday oo Somalilandta wax la yidhaha ma jiro, beelaa loo suu idiin sheegayba Shabeel, oo beelaa loo kala baxay oo nin walba beeshiisa. Marka anigu waxaan leeyahay waxaan baa isku daaline dee nin walba gurigiisa guriga ha dhigto niyo waxa weeyaan nin walbana dee waxa weeye xoog waxa ku maamulo, inagaba dhaafa systemka oo nin walba waxa weeyaan dee qoriga ha iibsado, saa guri qori ha dhigto. Haddaad taa jeceshin taasaaba dee ka fiicane intii dee la odhan lahaa laysugu gaban lahaa Muusa ma garanaysaa sidana ama sidana. Dee nin walba qoriga ha dhigto qorigiisa, waa waxa weeyaan ninka gurigiisa usoo gala dee waxa weeyaan shaqaha ka qabto. Marka anigu taan aaminsanay waxay tahay in waddanka systemka lagu xukumo oo ninkana aynu ka qaadno, ninkii Ilaahay siiye ee dadku doortaan ee dalka raba inuu maamulo in la siiyo. Mar haddii dee systemkii baarlamaankii jirin, maxkamadii sare jirin, saad iminka u dhigteen, de waa saad iminka u dhigteen baan anu qaadanaya, maadaama anu waddanka joogo.
Raggu way kala siyaasisan yihiin, siyaasiyiintuna way kala siyaasisantay, way kala aqoon badantay, dadka way kala hanan og tahay, soo maha? Ina Cigaal Allah yarxame, isaguba nin Habara walow ahaa, 12 sannadood buu fadhiyey. Wuxuu ku hantay uu intaa ku fadhiyey iyadaanay mashaakili qori kumuu haysan jirin, cid baan dilayaana kumuu haysan jirin, cid ku kaci jirtay oo u jabhadayn jirtayna ma jirto. Waddankoo intan ka dhaqaalaya ka ciidan yar, laakiin maamul vision buu lahaa uu maamulka ummadda isagu kusoo dhawaysto, siduu doonaya baa kusii haystee. Laakiin kani tuu samaynayaa way ka duwan tahday. Waxa loo kordhiyey Siilaanyo loogu kordhiyey ee Daahir Yaalo loogu kordhiyey, labada ninba nimankii la tartamayey waxay ka dhammaysteen oo ay ka suurtogeliyeen in ay extension ka helaan oo wakhtigii lasla ogolaya la ogolaadaan. Kani wuu ka duwan yahay. Marka hebelba hebel wuu ka ogolaaday, dhakadeeda keendee inaad wax damacdaa way wanaagsan tahay, laakiin dhakadeeda inuu keenaabay ahay. Wax laysla ogolayay baa meesha lagu sii fadhiya. Dadku ogol baa lasii maamulaa, laakiin hebelba waa loo ogolaaday, dhagaxna waan ahaanaya, dee arrin suurtogelaysa maaha. Eeg, inuu ku xisaabtamo maaha hebelba sidan buu ahaa. Adigu visionkeeda la kaalay, siyaasaddeeda la kaalay, xudxudo ragga ka dhammee. Laakiin afka hebelba waa loo kordhiyay, annaha lii kordhiyo, maxay tahay? Siyaasaddeedii keen. Anu waxaan qabaa ina Cigaalle kamuu degeen, Siilaanyo haddaanu xanuunsadeenna kamuu degeen, labadaa ninba kamay degeen. Waayo ummadday garanayeen, sida wax loo xodxodanayay garanayeen. Nimankan soo taagan, Siilaanyo soo taagan ayuu kala diray ina Cigaal. Uu yidhi waan ka fadhiisanayaa. Nimankii calacaas lahayd oo dhan buu meeshii ka eryaday, wuu isku xoraystay, wuu isku ballaarsaday.
Muxuu qori buu ku eryaday SNM iyo raggii la tartamaysay? Soo tabii xeeladii siyaasad may ahayn? Kan siyaasaddiisii meeday? Haddaad xisaab nin hore uu dhigtay oo uu ka shaqaystay aad isku qanciso, dee gudcur baad gudaysaa.
Wareedhe Cismaan, ninka Shabeelow, meel waxaa horta la isku hayaa wadankii Cali Hebin su-aal bini wajiho Somalilandnimadii ma laga noqda. Horta niyo Somaliland waxa la isku hayaaba, Somaliland layskuma hayee, waxa la isku hayaa waxa weeyaan waa sida wax u socdaan iyo arrimo siyaasiya baa meesha yaalla. Marka horta inaynu isla fahmi weynaba waxa la isku hayo iyo halka wax ka khaldan yihiin inaynu de sheegi kari weyno. Iminka anigu tusaale ahaan dadka doorashada ururada doonayaan ahay inay kasoo wax ka khaldameen iyo sida wax u khaldameen baan dee dareensanahay. Meesha muddo kordhin layskuma hayo, madaxweynahan loo kordhiyey maaha mushkiladu. Mushkiladdu waxa weeyaan waxa isku soo beegmay muddo kordhintii madaxweynaha iyo xisbiyaduna liisankii ka dhacayo. Madaxweynahana waxaa ka go-an, lagama fahnaa, Muuse Biixi waxaa ka go-an inuu meesha ka baxo xisbiga Wadani. Isaga taasay kaga dhigan tahay in xisbigaas meesha ka baxo. Doorasho xitaa doorashada ururada uu qabanayo ayaan xitaa kalsooni lagu qabin inaadeen. Iminka anigu tiim ka habaanayo kuma qabno kalsooni. Doorashada ururada leegala kalsooni kuma qabno. Kalsoonida maaha in dadkii aan cod haysan kaa cod wuu soo helaya, laakiin mushkiladda weyn waxa weye commissionkii baan la aaminaynba. Commissionkiiba wuxuu noqday commission dhexdhexaadnimadii ka baxay, wuxuu tallaabadii ugu horreysay uu qaaday buu kaga baxay iyo siduu wax u wado. Marka mushkiladda meesha iminka taallaa waxa weeye, Shabeelow, haddii xitaa caawa la yidhahdo doorashada ururada aynu gallo oo Wadaniba aqbalo oo iminka laguba heshiiyo oo uu cod lasoo helo, inamada commissionka ee halkan jooga madaxweynaha telefonka la soo hadlay wuxuu leeyahay: hebel la reeb, hebel la reeb, hebel la soo bax dheh, hebel la soo baxay. Nimankan go'aan bay qaateen xukunka haya. Run baan idin sheegayaa in bahashan meelo kale la aado maaha. War xitaa lama diidina doorashada ururada in la galo, laakiin dhexdhexaadnimadii commissionka ayaa meesha ka baxday. Madaxweynuhuna wuxuu go'aan ku gaaray in isagu cidda uu jecel yahay soo baxdo, laba xisbi oo yaroo masaakiin uu soo saarto, doorashada madaxtooyada la galo, iyagana indhaha inuu jeexo. Ma fahanteen? Qorshihiisa waa kaa. Dee qorshahana dadkiina ilaa indhaa la leeyahay, waxbaa la fahansan yahay, wixii waa loog yahay, tallaabadu qaadaya waa la garanayaa, wixii baa lala fahmay. Maadaama lala fahmay inuu is adkeeyo oo uu heerkan inala soo gaara maahayne, waxay ahayd dee inuu dhakadaa bedelo. Ila waxan waa siyaasad, haddii lagugu fahmo de inaad maaha inaad socodsiiso tale xoog baan ku socodsiinaya. Marka hadda xaalku halkaasuu taagan yahay, mana aha sheekadu xoog dadkaa ku qabtayo. Haddii iminka tusaale wax tii xoog ha ku qabto, okay, iminka beel baa baxday, jawaab bay saartay. Hadduu beeshaa weeraro, dee inaad ummadii kale diyaar maaha beel dhan in la weeraro, iyada gudaheediina ma suuragal noqon mayso, ciidankii nidaamkii bay ka mid yihiin. Marka hadda arrinkaasi arrin caqligala maaha. Haddii iminka tusaale ahaan madaxweynuhu ahaan lahaa madaxweyne waqtigiisa haysta, maanta la doortay, dabeedna cidi ka hor timi, waa laga yaabaa waqtigaa hadda inan dad ku kaceen oo markaa loolan lahaa dee waa laga khaldan yahay oo nin waqtigiisii haysto oo ayaa laga horyimi, ama dad isku jiro oo isku dhafa ay mucaarad ku yihiin. Laakiin wixii dee waa maadaama beelana nahay, beeli baxday, beel dhan halkaa taagan tahay, dee way adag tahay inaad caqliga saliimkahay. Waqtiguna waqtigii maaha. Haddii waqtiyada qaarkood waxaas iska dhici jireen, iminka ummadii kalena diyaar maaha in beel keligeed midbaa iminka Laascaanood lagu weeraray, ama markii dambena xaaladeedu dhinacyo badan isu bedelay. Tiibaynu iminka la tacaalayna dhibaatadeedii oo aynu weli aaminsannahay in dadkaasi reer Somaliland yihiin, in dadkeena yihiin, haddana aynan garan karin mustaqbalka dadkaasi halkuu ku dambeynayo. Somaliland may nala noqon doonaan, qaabkay u mushkiladaas inaan ka dabaalan karin. Haddii mid kalena caawa la weeraro, Shabeelo, marka maalinba mid baynu weerarnaa, madaxweyne maalinba tii kasoo horjeeda marka miyuu weeraraya? Dee taasi caqliga geli mayso.
Saciidow, aqoon.
Caqliga saxda waxa weeyaan.
Warsaciidow, su'aal ku weydiiyo. Si fiican baad u dhigtay runtii. Wixii aan ka hadlaynaba adiga dee ka hadlayo niyow madaxweynuhu markuu failure dunida imika dimuqraadi baanu sheeganaa, ninkan extensionka xitaa xaaraanta qaatay, laakiin marka madaxweynuhu dimuqraadi ku yimaado ama dee waddan dimuqraadi oo waddanku yahay.
Markuu dagaal ku guulaysto waddanka, dagaal uu geliyey oo ku guuldaraysto, markuu dhaqaalaha ku guuldaraysto, markuu ku fashilmo siyaasadda arrimaha gudaha eta dibaddaba, resign buu sameeyaa. Hadda ma garatay? Wuu iscasilaa. Iminka waddanka Ingiriiska shan prime minister baa iscasilay muddo 10 sano ka yar. Hadda ma garatay? Sababta ninkan waktigiisii dhammaaday ee ma garanaysaa extensionka xaaraantaa qaatay aan laysla ogoleyn, dad weli ay ugu sii dhegan yihiin, ay indhacadaanta kusii taageerayaan khaladkaa ku socda, waddankiina kala diray. Lixda gobol ee Somaliland oo midaysano waddanka midaba loo dhiibay. Maanta halkaynu joogno waynu aragnaa, ciidankii baa ku burburay, dadkii baa kala dhintay, doorashadii waddanka dastuuriga ahayd ee taagneed muu qaban. Indha adkaan buu weli bartii kusii taagay oo dhaqaalihii waddanka burburiyo, dadkii kala laayo, kala diray. Haddana indha adkaan baa lagu sii taaganaya. Madaxweynaha laleeyahay sharcigu ma garanaysa ayay oo ku socda ama sharcigu ayuu wadaa madaxweynuhu. Weliba waxaa khaladkaa wado la arkayo indhaa laiskukaa soo qabanaya ley, marna qabiil baa lagu diiday, qabiil baa ayaa ciidan looga baxaya oo sheekadii la waalaya. Xaq halkan bay islamaynaa soo gaadhan jabaad may baxdeen haddii Muuse khaladkiisa loo sheegay odhan lahaa weliba beesha ka soo jeeda.
Suldaan Xasan, Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle waa suldaanka Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ee suldaanka guud ee Habara Wale. Iyaguna ma qabiil bay ku diidayeen? Macaaray la socdeen iyaguna. Ninka Boqor Buumayo isaguna ma Garxajis baa isaguna oo Garxajsaan buu ku diidayey? Ka Gabooye hadlay ma Garxajsaan buu ku diidayey? Ninkii Dhega Weyne iyo Axmed Xasan, ninkan Jibriil reer Samatare SNMta ahaan jiray, maxay ku diidayeen iyaguna? Ma Garxajis baa iyaguna raggaasi? Maxaa Muuse ummaddii kusoo wada jeediyey? Ummaddu ma wada Garxajis baa? Inaabas ma Garxajis baa? Ummaddan wada qaylinaysa see meesha ku wada jirtaa wada Garxajis baa? Markaa waddanku ma Garxajis baa? Burcaa laga qaylinaya, Ceerigaabaa laga qaylinaya, Awdal baa laga qaylinaya, Laascaanood baa shalay laga qayliyo ku tagtay. Maxaa isaga ummaddii markaa kasoo wada jeediyey? Ma isagaa khaldan mise keligii baa khaldan mise ummadda inteeda kaloo dhan baa khaldan?
Maya, adigu bal waxaad samaysaa, anaa mid kuu sheegaya, adigu kursiga ku fadhiiso.
Hadal baan
Yarkaadi waad hadashay, Siciidoo, yarkaadi wala. Adigu bal kursiga ku fadhiiso in lagu caayi waayo iyo in lagaa qaylin waayo. Eeg, ninkan kursiga ku fadhiya adduunyada haddaad og tahay oo taqaano, qofku markuu kursiga fuulo intaasoo qof baa hadlaysa, intaasoo qof baa mucaaradaysa, intaasoo qof baa nibo wax tirsanaya. Marka dee markay dadku wax tirsanayaan macnaheedu ma aha ay leeyihiin waxaasaa naga xun, waxaasaanu imanka waxaa soo qaadatay Boqor Buur Madow baad soo qaadatay. Boqor Buur Madow kii u ololeeyey buu ahaa. Suldaankiisaad soo qaadatay, suldaankiisu isagaa u ololeeyey, laakiin maxay isku diideen? Dee dana ay lahaayeen bay ka waayeen.
Anigu ma qaba, anaa kuu sheegay.
Marka horta Cusmaano horta i dhegeyso.
Anigaygan kula had
Iminka Cadaani, ninka la idhaahdo Cadaani, ninkii u ooyey buu ahaa maalintii u ololeynayay. Iminkana Minnesota ka dhex ooya ayuu idhahdaa Muusaan, Muuse halkaas ugu soo caaya. Marka macnaheedu ma aha qofku markuu danihiisa qofkan kale ka waayo dee wuu caayaya, maaha wuu kasoo horjeesanaya. Marka aniga ma aha inay dan Somaliland u ooyaan, dan shaksiya u ooyaan.
Anaaba kuu sheegaya, anaa ka mid ahaa raggii Muuse u ololeeyey. Anigaygan kula hadlaya qaadhaanka bixin jiray Kulmiye marka loo baxayay. Marka aniguna madanahaygaan ka waayey. Maxaa maanta
Dee haa, filashadaadii baad ka weyday, wixii aad ka filanaysay baad ka weyday. Cabdiraxmaan Ciro haddii beri toole la doorto, wixii aan ka filanayay aan ka waayo anigu intaan doorto, dee khasab waan canaananayaa, waan waxa weeyaan waan kasoo horjeesanaya.
Laakiin Cali Habow,
Micnaheedu maaha laakiin wadankaan burburinayaa in qoryaan soo qoranaya beeraan kuulayaa.
Anaa weydiinaya, haddaad eegtid dhaqaalihii hoos buu u dhacay, haddii aad eegtid siyaasaddii arrimaha dibadda hoos bay u dhacday, haddii aad eegtid ciidamadii fashilkeedii wayn ogeyn intii caaglayaale soo baxday, haddii aad eegtid musuq maasiqa iyo sida jirtaa waa sidii iyo si kasii daran, haddii aad eegtid taxadiga ummadda ay xukuumadda ku samaynaysaa ama sida sharci darrada dadka loo xidhaya wuu kasii daray. Markaad wax saami qaybsiga haddaad eegtid, isagu kaasi wuu xadhka goostay, hadalkiisa badaa. Ummad waxaa lagu qiimeeyaa haddaad eegtid isku hayntii shacabka iyo dowladdu waxay ka shaqaysaa ka danyarta, ka taajirka ah, ka waxbartay, ka aan waxba baranin. Ummaddaas sidii ay u midayn lahayd oo ay dowlad ugu dhisi lahayd waxay wada rabaan oo wadaniyad ugu wada beeri lahayd oo noloshooda basiga iskugu soo si ay u wada hana qaadaan, tii meesha way ka baxday. Marka waxaas oo failure kuma muuqdaan.
You see, adigu
May, dhegeyso horta, dhegeyso.
anigu Mid kale aan kuu sheegaya, anigu nin qurb Cali, mid kalena weliba aan kugu dara, anigu nin dhalinyaraa baan ahayo qurba joogoo xillan wasiir ku noqdana mabaan gaadhinba.
Cismaanow, dhegeyso. Cismaanow, horta waxbaad ku qaldaysaa. Eeg, may, horta waxbaad isku qaldaysaa. Eeg,
Waxaan malanayaa malaa capacityga weli maba lihiba. $200na iyo ama $1000na taan halkan kaga shaqeeyaa ka fara badan oo taana ma doonayo. Markaa danta aan Muuse ka lahaa shalay tolaan ugu ololeynayay ee maanta aan kaga soo horjeestay maxay noqonaysaa?
Haddaba aan kaaga jawaabo.
Teeda kale qofka markaa door qofka marka imaka muslim imaka inankaa muslima ku jira oo si shalay tolo Muuse wuu taageersanaa, maanta ma taageersanaa.
Muuse haddaba waa eeg, horta dhegeyso. Muuse waa shaksi horta ma dhegeysanayow. Cismaanow,
Muxuu markaa nimanka dhalinyarada saasay kula diidan? Maxay ku diideen? Qofka marka aad dooranaysid wax uu noqon doono ma garanaysid.
waari dhegeyso, waari dhegeyso. Aniga maadi ogtahay inaan taageersanahay inaan kasoo horjeedo? Maadi ogtahay aniga?
Dee maya, waabay kaa muuqataa, sodigaa ummadiiba wada shaambadeeyey ee qof walba aad tiri
Maxaa ku
soodigaana wada yidhi dana shaksiyaad ka wada lahaydeen sodigaa
shaambadeeyey? Ma runtaa diidaysaa? Ma runtaa diidaysaa? Ma runtaa diidaysaa?
Shabeel u daaya, shabeel u daaya niyo arrinkaas, shabeel u daaya.
Ma i dhegeyso, anaa kaaga jawaabaye. Nin waliba dantiisu ololeynayay.
Ma anaa
Nin adigu imika Cabdiraxmaan Ciro aad wadataa, cirka malab kama soo dayinayo.
Maya.
Cabdiraxmaan Ciro oo doonaysa inuu kursiga ku fadhiisto ama nin reerkiina aad doonaysa inuu kursiga ku fadhiisto, cirka malab kama keenayo.
Horta saddex yidhahdeen.
Dhegeyso horta.
Horta Cabdiraxmaan Ciro anigu haddaan macal maanta u ololeeyo weli xukunkiisa maan arkin madaxweyne. Wuu dhici karaayo waan ogsoonahay, wuu soo bixi karaayo waan ogsoonahay. Kan shalay tole markaan u ololeynayey maan ogeyn wuxuu noqon doono oo caalimulqeyb ma yihi. Qofkaad doorataa ma garan kartid inuu nijaas ku noqon doono, inuu ku wanaagsanaan doono.
De haddaba de haddaba ay dhegeyso, anaguna maanaan ogeyn wuxuu noqon doona.
Thank you very much.
Ay dhegeyso haddaba.
Haddaba taa eeg,
Wixii uu noqday waa lagu xukminayaa. Ay dhegeyso haddaba.
haddaba taa hore canaan ma laha. Imika wuxun baynu taagannahay waxa loo diidayay imanka hayb ahaana looma diidana. Waxa loo diiday waa maamul xumadiisii baa lagu diidan yahay, taladiisii waddanka ku hoggaaminaya lagu diidan yahay.
Cusmaan
Okay,
ma isu calow
waa kuu fahmay. Maamul xumadiisaad ku diidantahay, soo maa? Waayo haddaba waddadaad u maraysa maamul xumadiisa inaad ku bedesho waa wadda nooceeya? That's the question.
Kaan ku marayay waa kii sharciga ahaa ee aanu dhiganay ee dadku xalka u arkayeen ee doorashada lagu gelayey ee 2021 bishiisii shanaad warqadii uu soo saaray hadalkii ku qornaa iyo hadalka maanta uu leeyahay uu ka yidhaahdo tii ururada soo horeynaysa waa laba hadal oo kala duwan. Tii aan u mari lahaa ee aan islahaa maanta qoriyaan la qaadanayn ninkaa far baa lagaga badin karaaye fartaha lagaga badiyo oo fartaha lagu dejiyo, waa kan isku duuduubay ee meel walba kasoo xanibay ummaddii. Marka maxaa bannaan? Xalkii maxaanu ka dhignaa? War ma Dahabshiil baa khaldan? Miina ma waxa khaldan ninkan Axmed Ismaaciil baa khaldan? Ma Aadan Baradhaa khaldan? Ma ina Siciid ma waxa khaldan ina Maxamed Iid?
Cusmaanow, waa ku dhaareen
Wuxuba way u wada tegeen, culimmadii baa u tagtay, salaadiintii baa u tagtay, ummadduba may wada khaldantay mise danay ka wada rabteen?
Maya, waa sax weeye. Maya, wareedhe nimanyahow, waa soo gabagabaynaynaa, in badan baynu ku jirnay doodan. Calow, inaadan in yarun baan kaa saxayaa. Waxa weeye dee Muuse Somaliland buu madaxweyne ka yahay, isaguna muu samaysan dalkana innagaa ale waynaan u dhiibnay. Dad waxaas oo ummadina kuma kacsana oo uguma kacsana dana ay ka waayeen. Dee 6 sano meesha fadhiyey oo waxa weeye muddada 6daas sano ah, yacni de wuxuunbaa isbedeli lahaa. Maalin kasta waxbaynu sugaynay, sanadkii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, wadar iyo waaxid yamaa waalan baa layidhi. Marka Muuse waxaynu u diidanahay dhammaanteed markay Somaliland danteeda aynu ka hadlayno ee isagii Somaliland noqoto, dee isagaa fudud iyo nabayn isu sheegin. Waxa aynu ku lagu diidan yahayna maanta maaha beel iyo way soo dhaaftay. Anu waxaan aaminsanaya halkaas soo dhaaftay. 6daas sano system functional ah iyo dowlad dhammaystiran ayaa gacanta laga saaray. Ma aaminsanin in isaga in cid ma garanaysa intaa isaga kula jirta ee uu magacowday maahan deegaan ama cid dee la sheergaraysaa. Haddaanay maanta dee soo bixin oo hadday xaaladdu far ka baxdo, dee aanay laabta u garaacan oo dhan annagaa magaranaysa garab istaagaynaa. Dee deegaan khaladaadkiisa hore isagun baynu anagu dusha ka saaraynaa, cid kale u nisbayn mayno. Laakiin wixiisu dee way
Shabeelo, su'aal baan ku weydiinaya.
Ma inaa waan ka baxaya
Dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Dagaal baad ka hadashay, system baad ka hadashay, nidaam baa loo dhiibay baad tiriday, waa kuwogay waxaasoo dhan waa loo dhiibay. Iminka Etoobiya soo jaarkeena maaha. Abiy Axmed Nobel Peace Prize baa la siiyey, laba jeer buu dagaal ka dhacay. Iminka maxaaraddu ku socda shalay Tigreega ayaabaa la dagaalamayay isaga. Aniga ha igu odhanin dagaal muxuu dhacay. Dagaalka isagu sababu mu ahayn, dagaal wuu dhici lahaa.
Ilaahay baa qadaray. Cid keentay waad, cidda keentay dagaalka ay soo waariday waad garanaysaa. Iminka cidda buurta fuushay ma waxaad leedahay Muusa fuushiyo yidhi dee dagaalama?
Dee hayo, taladiisaa fuushisay markaynu sida maaragtay
No, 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 maaha, maaha, maaha. Xalku markii horeba waxaa lagu wada hadli jiray miiska dushiisaa lagu wada hadli jiray. Haddii wax laysku afkarto, wixii laysku afkarto baa la qaadan jiray.
Wada hadlayo miiska dushiisa marka lagu wada hadlayo waxbaa la isla qaadan jiray dee. Ila lama diidana iminka maanta xitaa cid u diidan oo lagu kororsaday.
Waar isaga mandate Go'aan kastuu qaato, maya, horta go'aan kastuu qaato mandate buu haystaa, dadka u doortay, ma fahmaysaa?
Maya, u kaadi, maya, u kaadi. Wareedhe calow, mandate wuxuu dhamaaday sanadkii buu dhamaaday mandatekiisa.
War Cali War
Mandate lagu heshiis yahayna madaxweyne kuma fadhiyay, ilaa innagu indhaha isqaban mayna imika waa innagii.
Cali, Calo, Calo, Shabeel, Shabeel, raalli
Kaadina waa ka baxaya, waa ka baxaya kaadi. Eega inaadir, iyanaan ma garanaysaa, iyanaan amban. Waxa weeye waxani waa dalkeennii, dalkana waynu wada leenahay, wixii khaldan waynu ka qabanaynaa. Mandate kasta oo lagu heshiiyey ama wax kasta oo lagu wada hadli jiray, wax miiskii miis baa la wada fadhiisan jiray, waxbaa laysla ogolaa. Hadda eeg, ma garanaysaa, dalkan marka siyaasadiisa laga hadlayo waxaa jira waxa la yidhahdo shareholders oo siyaasadan dee stakegeeda gacanta ku haysta oo qofiba in ka haysto, ama axsaab ha haato ama ma garanaysaa deegaan ha haato ama qaab kale aynu u qaybsano. Marka waxa aynaan dee indhaha ka qarsan karahayn, marka haddii muddo kororsi la samaynayo, haddii extension la samaynayo iyo haddii wax kale tallaabo kale looga dhaqaaq wareedha tan isku haysana waxa weeye de madaxweynehani inuu miiska yimaado weeye, wax la isla ogoliyo inuu qaato weeye. Haddii albaabkiisa
Waar shalay tole u dambeysay u yeedhay, maxay ahayday ururada xisbiyada mucaaradka ay way diideene, bal maxay u diideen adigu taas?
Yaalo inaga daa, waxa weeye waraad baa ii salaamaya. Taasi waxa weye taageer waynu ognahay, waxa weye nin walibana weye nacasna loo sheegi maayo. Waxa weeye dee waday lahayd, wadadeedii way ka beedhay, ma garanaysaa? Iminka intaanan Maya, eeg calow, inaad dhegeysan
Dhibaatada qayb ka yihiin.
Wuxuu ka yimi inaad Saleebaan hala qabto haddii la doonayo runta in odayga u kordhiyo waa Saleebaan.
War Saleebaan madaxweyne maaha,
Hala qabto isaga wey. Mise madaxuu horta ma dhegeyso, Shabeel waa hadashay.
Wasakayaar waa ka baxaya dee, kamaan bixinaa intaa dhameeya. Dhegeyso, dhegeysta, iyanaan gidaarka madaxa la dhicin.
Kan laftirkeedaan daacad wax loo wada qaybsanay, ka hooskiiniga haysta dadkiina waad aaminsiinaysaa. Labaan idinkula joognaa, labadii doonaya si saxa inaan idinkula hadallo. Maanta o dhan baad hadlayseen, dadka wax siiya.
Daaya 100 jeer ba ka
Anigu inaadan waaban baxayaaye, habeen wanaagsan. Dee ba ismama fahmayno, aad baynu kala fognay. Adna adnagana cashadan kaa saaraya, anigana waad iga saaraysaa quraacda. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waar nimankii miintiina kalena aad baan u salaamayaa, aad baynu isku salaamaynaa, waayo aad baynu kala fognay, aad aad. Ummaddu marka isku soo dhawaatay wax isku afkarataay. Adna yaanaan ku xoojin, adna yaanaan xiiqine, adiguna inaadan indhahaagaa greenkaa iska xidhnow iyo xoog baa lagu haysanaya. Anna jabhaddayda aan iska aaminsanaado, taalana way qorantay. War mac salaama.
War niyow, aniguna balaan kaga soo baxa ninku soo gabagabeeye. Horta muhiimaddu waxay tahay nin walba Somalilandna waxa u dana nabad, nabaddana waynu wada rabnaa. Nin ninka xoog weyna ma jiro, sharci baana waddanka ka jiray. Haddii sharcigii ninkaa waddanka haystaa uu ku xadgudbay, shuruuc qabanaysaa jirtay. Shuruucdiina haddaad leediin ma qabanayso oo ninkaas wuu ka xadgudbay, si kale oo loola hadlayaa jira, ma garanaysaa? Anigu waxay la tahay in aynu, ma garanaysaa, systemkeena aynu ilaashano oo aynu, ma garanaysaa, waddanka wixii xalku ku jiro wada in lays hor fadhiisto oo la wada hadlo, oo ninkaas hadduu waddanka u danahayna aynu ka qabanno. Haddii loo ogolaanayo inuu sanadkaa dhamaystana dee loo ogolaado sanadkaa intuu ina dhaafayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninkaa waxay ishayaan waa xisbiga ururka Kulmi, muxuu ahaa, Waddani bay ishayaan. Waddanina waxa weeyaan dee isagaa ku kiciyey nimankaa uu ku kiciyey, waana la ogyahay taa, wax ma aha, ma garanaysaa, aynu qarqarinayno. Marka awal horena waa laysku kicin jiray oo waxa weeyaan mar Xirsi bahal kulka goosta iyo mid way jirtay. Marka dee si unbaa looga bixi jiray. Marka tii talada raggii qaadi jira ha galaan. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland baa ka weyn Muusaha 24-ka saacadood halkan waqtigiina ku lumisaan. Innagaana waddanka iskale, adigiyo aniga u harayna. Iyagu waabay dhammaystay waqtigoodii, waa soo laasteenoo daadeer nin 80-kiiba waxba uga harsan, wax u haray baaban jirinba dee cimrigii. Marka adigaa 30 jira, ninka 30 jirkay u taallaa inuu waddankiisa ka taliyo, ciidamadiisa taageero, shacabkiisa inay qaxaan inaanu ku talinin. Halkan aad ku jirtaanna inta badan waad aragteeno waxa soo gala waa dad Somaliland neceb, ma soo galo qof Somaliland jecel. Dad wada jirkeenna jecel halkan ma soo galaan. Dad waxaa soo gala wada jirkeenna iyo inaga quruxdeenna kasoo horjeeda.
Marka aniyo anugu waxaan mar walba ku talinayaa in wanaagga laga shaqeeyo, taas baan ku talinayaa. Wax kale oo meesha aan ku darayo oo aan ka hadlayo ma jiro, waayo waddankaba ma joogo. Xaaladda dee waxa aynu halkaa ka arkayno mooyaane, wax kale oo xag hoose aan ka ogeyna ma jiro. Marka intiina dee waxoogay halkane odayaasha la shirta, dee aad baa idin salaamaya, laakiin waxaad odayaasha soo dhegaysateen waxa fiican inaad si wanaagsan iyo si fiican ula maaraysaan, inta caatifadaana inaan halkan la keenin. War intaasaan anugu ku talinaya, waana mahadsantiin.
Maya, waad mahadsantay Shabeelow. Ee anigu horta runtii waxa weeyaan ninka ma garanaysaa ee waddanka maamulo Muuse waxyaalo badan oo uu ku qaldamay baa jiro, 100% dadkoo dhan ay kasoo horjeedaan. Dee ummadduna waxa weeyaan inta badan waxay focuska saaraan iyo horta waxa la yidhahdo qabyaaladda. Iminka haddaad tidhaahdo Muuse, aad soo hadal qaadaad tidhaahdo dee waddanka inoo ilaaliya, Muuse difaacaysaa bay qaarka odhanaya. Micnaheeduna maaha haddaan idhaahdo Somaliland wara laga daaya sidan, waxa weeyaan inaan Muuse difaacayno. Muuse wuu qaldan yahay, anu waxaaban leeyahay waxaysaa jiro beriha ka taga xukunka, wuu fashilmay. Mushkiladda laakiin meesha taallaaba ah niyow, baashiiba waxay isu beddeshay, ma garanaysaaye, dee meel yaro hoosey ku socotaayo. Anigu waan waxyaalahan fahmi waayey baa meesha ka jira. Marka dee in reero afka lala dhaco, reero la caayo oo cid la garanaysaa ijaafeeyo oo dad aan waxba xukunkan iyo waxaan waxba ku qabin maanta oo dhan la maago waa qaladin, moogtay. Muhiimadduna waxay tahay un in waddanka Somaliland la yidhaha uu badbaado oo uu jiro. Taasaa muhiimaddu ay tahay. Marka waxa weeyaan niyow, waxaynu rajaynaynaa in insha Allahu tacaala muranadan siyaasiga iyo howlahan jira laga baxo oo Ilaahay si khayr qabtay noogu soo dhameeya arrimahan. Taasaynu rajaynaynaa dhammaanteen. Waad salaamantihiin, waan idin salaamaya.
Maxaa Shabeel iyo Cali Hibe maxaa ku gebagabaysan? Way idinkoon xal gaarin baa gebagabaysan
Muuse wuu tegayaa in hala daaroon de maxaa lagu gebagabay?
Maya, waxaad moodaa bahashii idiidan halkii ay u dhimatay baan ku dhufano. Bahashii weli subax salaaxsan moogtay. Meeshan wax yaro basiidaa laysku hayaa. Waxa ugu weyn laysku hayaana waxa weeyaan in wax doorasho heshiis lagu yahay dalkan ay ka dhacdo. Heshiiskii markii la eegay dhinac walba laga eegana, madaxweynihii baa diidan. Halkaa wey halkii bahashu u dhimatay. Marka meel kale in wax ka doondoonno maaha. Waxa weeyaan in madaxweynuhu haddii waqti hore dee loo dulqaatay, dadku ay waxyaalo badan eegayeen, wax badan laislahaa, waxbaa moogta isbedelaya. Maanta waxay taagan tahay sheekadii way naga dhammaan weyday. Marka maanta inuu miiska soo fadhiisto, in taladaa loo geeyo, uu qaato oo aanu dee sidiisii ku meeraysan sharcibaa iyo isba sharci daraa lagu kordhiyey wuu ku fadhiyaa. Marka inuu go'aanka ummadda uu ixtiraamo oo aqbalo haddii talo loo soo jeediyo, la yidhahdo heshiis baa meeshan la dhigayaa, heshiiskaasna sidaa uu ku dhaqan galo, marka sidaa isna go'aanka ku qaato, waa intaasba waxani. Laakiin hadduu dee sidiisii ku adkeyntiisii u wado, inakuna aynu weli aynu taagannahay madaxweynaha waa laga khaldan yahay, dani waxaad moodaa xoogii bahashu inay sii xumaanayso oo aanay sax ahayn taas. Marka
Yo, Somaliland horta maxay iday madaxtooyadeeda soo madarag waa gurigii Morgan. Marka anu waxaan qabaaba in gurigaa Morgan laga saaro madaxda Somaliland, meel kaloo hagaagsan loo diro. Nimanku halkaa way ku waasheen, way ku dawaqeen. Silaanyan ogeyn wuu ku xanuunsaday, ninkanaynu ognahay inuu caafimaad qabiyo in kale aanu ma kala garanayo. Horta gurigaa ha laga saara baan qabaaba anigu, taasaan aaminsanahayba, waayo meeshan waxbaa ku
Sukii isagu lahaa madaxtooyaan dhisaya, meel madaxtooye dhisayay.